Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Hob dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waa inaga isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Ilaah waxaan ka rajeynaya meel kastaa joogtaa inaa caafimaad ku jirtaan, nimcalaana ku jirtaan. Dhammaan walaalaha gadaal naga soo biiro, soo dhawaada baa laydinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Fadlan videoga like-ta inoo saara, subscribe and share gare, insha Allah bidmillahi. Waa taxanaheenii dhiirigelinta 2025. So insha Allah bidmillahi karim, sanadkan waxaan rabaa, insha Allah bidmillahi karim, inaynu isku dhiirigelino in aynu lacag keliya aanay noqonin, nolosheena, maskaxdeena, maankeena aynu bedelno, lifestylekeena, nutritionkeena. 10 goal oo ayaan rabaa, insha Allah bidmillahi karim, inaan sanadka kan ka dhigo number one. Sanadkan sanad aan wax badan naftayda ay noqoto. So insha Allah bidmillahi karim, waxaan rabaa gabdhow inaynu isa soo raacno, isdhiirigelino. 10 aynu inaga dhan wada samayn karno weeyaan, ama wixii marka adiga ku muhiim aad ka samayn kartid. Aniga 10-kaba, insha Allah bidmillahi karim, waxaan rabaa inaan sanadka xooga saaro one by one. Waxaana rabaa iyaga dhan intaan kala googooyo in aan idinla qaybsado every video. Sanadkan 2025 waxaan rabaa channelkeena waxyaaba badan ka bedelo, in aan maadaama aan nafteyda usoo jeesanayo, waxaan rabaa idinkana inaad ila soo raacdan oo aynu nafteena bedelo, aynu ogaano inaynu isbedeli karno, inaynu isdhiirigelino, inaynu ispush karano. So 10-kaas aniga ahaan Naadiya ayay ii muhiim tahay sanadkan inaan sameeyo, insha Allah bidmillahi karin. Haddaad ila soo gudageli kartidna ila soo gal, haddii kalena wixii 10-kaa kaaga muhiima, mid noqoya, laba noqoya, saddex noqoya, shan noqoya. Markaynu rabno nolosheena inaynu bedelno, waa inaynu goal yeelano, waa tiyo nolosheena wax ka bedelaya. Pointiyadaasi waa inay noqdaan wax muhiim inoo ah, wax faa'iido inoo soo kordhinayo. Maaha waxaynu qof kaga dayano, maaha waxaynu qof rabno. Waynu isdhiirigelin karna. Waxaa laga yaaba waxaadan markii hore ka fikireen ama aad rabto inaad samaysid ayaa 10-kaygan goal ku jirta. So insha Allah bidmillahi rabi, waxaan rabaa inaa inaga dhan isbedelno, inaynu for the better. 10-kan goal waan kala googoynaya, waan kala jijabinaya, different video baan kasoo sameynaya week walba ama every 2 weeks, insha Allah bidmillahi. Waynu kala jijabinaynaa, waynu kala googoynaynaa. Markaa 10-ka kan marba mid ayaynu focus ka saarayna, insha Allah. Videoyada mid kamidan aan idiin sheego, idinku yiri sanadkan waxaan rabaa shan ugu horeeya waxa weeye sanadka inaan xooga saaro in aan noqdo qof Allo ku dhow, qof Qur-aanka akhrisata, qof diinta barata, qof ducaysata, qof sadaqa baxsata, qof Ilaahay subxaana watacaala more time siisa, ogaata noloshu. Yacni inta aan xooga saaro adduunka kale, inaan sanadka number one xooga aan saaro Ilaahay iyo diinta intii hore in ka badan, insha Allah bidmillahi karim. Idinkana iisoo duceyn, Ilaahay ii fududeeyo, insha Allah bidmillahi karim. Wax kasta aynu qabanayno, haddaynaan Allah number one ka dhigin, haddaynaan dadkeena qurbaha joogo kale ama meel kastaynu joogno adduunka qaflaynu iskaga jirnayo, waxyaabihii kale waynu daba ordayn. Talabaad oo ah caafimaadka, sanadka inaan caafimaadkayga xooga saaro, insha Allah bidmillahi karim, la dadaalo, testiyo badan maro caafimaadkayga dhinac kasta, hadday noqoto caafimaad, vitamins hadday noqoto, maskaxiyan hadday noqoto, mental healthy hadday noqoto, wellbeingkayga hadday noqoto, everything oo caafimaadka ah inaan insha Allah bidmillahi karim xooga saaro. Sababtoo sometimes caafimaadka gadaal baan usii dhigdhignaa. Nooc caafimaad ah hadday noqoto, maskaxiyan iyo hadday noqoto physical iyo hadday noqoto mental iyo hadday noqoto everything about caafimaad, inaan sanadkan xooga saaro, insha Allah bidmillahi karim. Saddexaad oo ah nutrition, cunto caafimaad ah, protein, anything oo nutrition ah, vitamino, everything isku jiro, cunto healthy inaan iska yareeyo macaan kale, carbohydrateska, waxyaabahaas oo dhan iska ilaaliyo, ma daynayo, yareeyo hilibka cas, waxyaabaha aan yareeyo, aan isku dhex daro, laakiin aan u bato cunto caafimaad oo nutrition oo bodygayga gelinayso nafaqo iyo xoog iyo tabar iyo strength iyo vitaminadayda, everything oo vitamins ah, minerals ah, cunto caafimaada, nafaqo, wax kastana waa idinla qaybsanay, insha Allah. Afraad oo ah quruxda, skin care hadday noqoto, massage hadday noqoto, timaha, anything oo skin, dhar, beauty, fashion, style, everything oo qurux jidhkeena, nafteena, wejigeena, dharkaynu xidhanayno, lebiskeena, wax kasta, insha Allah bidmillahi, sanadkan aniga oo aan xadka goynayn, laakiin insha Allah bidmillahi. Afrad waa skin care, beauty, style, fashion, everything, insha Allah, oo qurux nafteena ah. Ta shanaad oo ah relationship, xidhiidhka familygaaga, caruurtaada, gurigaaga, ninkaaga, waalidkaa.
Asxaabtaada aad jeceshay. Waxaan rabaa xiriirkaasna inaan strong ka dhigo oo dadka aan jeclahay aan waqti la qaato, more la spend gareeyo. Noloshu say noqon doonto Ilaah baa og, laakiin inaan more time siiyo dadka aan jeclahay oo noloshayda ku jiro, insha Allah bidmillah. Ta lixaad, inaan time qaato naftayda ah, in aan qaato me time, waqti aan naftayda la qaato oon cid kale ku jirin, family ku jirin, asxaab ku jirin, oo aan qaato sometimes weekii 2 saacadood ha noqoto, saacad ha noqoto, aan just myselfkayga, haddaan lugeynayo, haddaan meel kaliga coffee soo fadhiisanayo, haddaan soo wareegayo, haddaan massage aadayo, just by myselfkayga inaan waqti naftayda siiyo, waqti aan buug ku akhristo, waqti aan naftayda la sheekaysto, waqti aan go-aano gaadho, waqti aan maskaxdayda clear ka dhigo, waqti aan cid kale ila joogin, laakiin myselfkayga ah aan meela inaan time waqtigayga siiyo, naftayda siiyo. Sometimes marka aniga keligay ahay ayaan go-aamada ugu fiican noloshayda gaadha. Markaan keligay ahay ayaan wax xaliya. Waxaan ahay dadka kelinimada wax qabsan karaya, ma ihi dadka boring ka noqdo. So ay more aan keligay noqdo, aan meel fadhiiso, si fiican baan u fikiraa, waxbaan qabtadaa, hawlaan dejiyaa. So waxaanahay dadka always haddaan raba inaan wax sameeyo inaan keliga qaato. So kelinimadu anigu ma ihi dadka ay dhibto, waxaanahay dadka aada u enjoy gareeya kelinimadeeda. Marka insha Allah bidmillahi karim, waxaan rabaa inaan more time sanadka kan waqti nafteyda siiyo, si aan waxyaabo badan u xaliyo maskaxdeyda, hadday noqoto fikirkayga, hadday noqoto caafimaadkayga, hadday noqoto waxyaabaha kalaan raba inaan xaliyo, haddaan rabo inaan plan dejisto. Toddobaad oo ah in aan dadka xad u kala yeelo. Waxaa jirta, maasha Allah, dhowr sanadood ka hor markaan noloshayda waxyaaba badan ka bedeliyay, go-aamadii aan gaadhay oo aada iigu shaqeeyay waxaa kamid ah bini aadmiga inaanan dhexgelin, in aan dadka aan jeclahay, asxaabtayda, aan xiriir fiican la yeesho, laakiin dadku ay ii kala lahaadaan xad. Qofka noloshayda ku jira, qof aan noloshayda ku jirin waxba iiga ogeyn inaanan siinin daaqad oo noloshayda soo galo, suu doono ka yeelo. Aan dadka biniaadmiga u kala yeelo xad oo aanan dhaafin, qof waliba meesha uu iisoo joogsado aan u joogsado. Waxaan ahay qof aada u jecel inaan qof kasta oo ii baahan inaan wixii aan u qaban karo awoodo, dadka dhibaateynin, ku xadgudbin, laakiin sidoo kale ma jecli dalaq dalaqda, ma ihi dadka qof kasta iskala dhex qasta. So waxaan rabaa qof kasta meesha uu ii joogo inaan u joogo. Qofkii noloshiisa waxay kala qaybsadaa inaan welcome, soo welcome gareeyo, weydiiyo, laakiin qofkii aan rabin inuu noloshiisa wax iiga sheego, qofkii aan rabin inuu wax igu darsado, inaana ana ku darsan, oo qof walba meesha uu ii joogo markay noqoto personalka aan xad yeesho. So alxamdulilah, taas muddaba way ii shaqeynaysay, haddana sidii insha Allah bidmillah kale. So bini aadmiga inaan kala yeelano xad, aanan isaga soo xadgudbin. Qofka markaad noloshaada, bini aadmiga, family, friends, anybody oo noloshaata aad xad leedahay oo jirto line aanad cross garayn, bini aadmiga adigana laguguma soo xadgudbiyo, adiguna kuma soo xadgudbito. Noloshaadana maasha Allah nolol yar oo kuu dhowrsoon ayaad yeelanaysa, maasha Allah. So taasna sabtina muddo dheer ii shaqeynaysa weeyaan, alxamdulilah. Deedaada oo ah inaan waxaana dadka aada iyo aadka u neebca daraamada. Waxyaabaha aan naftayda markaan bartay ogaaday waxayd aad ayaan u nabcay daraamada, aad ayaan u nabcay buuqa, aad ayaan u nabcay isjiidjiidka, aad ayaan u nabcay afligaadada. So waxaan jeclahay inaan qof is uruuriyo. So ma jecli daraamada, muranka, qaylada. Waxaan jeclahay xataa sanadihii ugu dambeeyay waxaan ogaaday naftayda in marka meesha muran iyo buuq soo galo aan jeclay inaan ka cararo. So it really way i bother garaysaa. So waxaan rabaa insha Allah bidmillahi karim, even inkastoon social mediada ku jiro, still waxaan rabaa inaan intaan ka carari karayo ka carar daraamo. Waxyaabaha kale oon daraamada ku darayo waxaa kamid ah sanadka kan in aan meel allaale meeshii aan soo istaago, special TikTok iyo social mediada, ma jecel dadka qabiilka dhegeysta, mehi dadka siyaasadda ku jira. Waxyaabaha i bother gareeya bay kamid yihiin. So waxaan go-aan ku gaadhay TikTok waxaan arkaa meel dad lagu caayo, haddaan saa u fiiriyo waan ka naxaayo. So waxaan arkaa inay i bother gareynayso sidii as always ahayd. So waxaan rabaa everywhere oo kasta oo drama, qabiil, qabyaalad, cayi inaan xif ku dhaafo, aanan istaagin, dhegeysan. Meel qabiil lagu hayo, meel siyaasad lagu hayo, meel dad isku leynayaan, meel mic lagu haysto, inaanan agteeda marin, aan dhaafo oo aanan waxba ku darsan. Awalba waxba kuma darsan jirin, haddana I stay away from intii aan ka cararay anything maadkayga iyo maskaxdayda damage garaynayo iyo wadnahayga iyo Qalbigayga iyo diinteyda inaan ka caro oo ka fogaado, no matter ciday yihiin. Sagaalaad oo ah intii aan yareyn karayo inaan social media yareeyo. Inkastoo aan ahay qof social mediada 3dii sanadood ka dambe kusoo jirtay, haddana ma ihi dadka ku waalan, ma ihi dadka 24 hour social mediada ku jira wax fiirinaya. Haddana waxaan rabaa 2025ka inaan social mediada intii aan yareyn karayo aan yareeyo, anoo message ka jawaabaya, anoo video soo gelinaya, anoo comment ka jawaabaya maha, aan ammaan Ilaahay siiyo oo aanan waqti ku lumin, because waqtigeenu waa muhiim. Waqtigaaga waqtigu wuu ku gooyaa, laakiin adigu waqtigu waa seef, hadduu ku gooyana dib uma soo noqdo. Waxyaabaha inaan weligeen dib usoo ceshan karno waxaa kamid ah waqtiga. Lacag waa samayn karnaa, cunto waa karin karnaa, meelo kale waa aadi karnaa, adduunka wax waa ka qabsan karnaa, laakiin time ku dhaafa ma soo ceshan kartid. So timeku waa very important. So timekayga intaan ka faa'iidaysan karnayo inaan ka faa'iidaysto, wax faa'iido igula keliyana aan geliyo, oon social mediada intii aan yareyn karayo aan yareeyo, markii aan wax positive ah ka sameynayo keliyana aan soo galo, insha Allah bidmillahi karim. Hadba 10aad oo ugu dambeysa oo ah sanadkan inaan xooga saaro inaan travel gareeyo more, meelo cusub aado. 2024kii hooyaday maahaane xataa wadanka gudihiisa maan travel garay. 2025ka waxaan Ilaahay ka rajeynaya in aan travel gareeyo more, meelaha aan jeclahay aado, meelo badan baa aado, plan gareeyo. Ilaahay subxaana watacaala hay fududiyo inaan intaa xataa meel dheer haddaanaan aadin, bil walba aan magaalada ka baxo, magaalo cusub. Sidoo kale waxaan rabaa inaan home gurigayga sanadkan waxyaaba badan ka bedelo isagana sidoo kale, hadday qurux noqoto, hadday decoration noqoto, hadday, insha Allah bidmillaahi karin, xoogana saaro guriga, insha Allah. So 10ka goal iyo waxyaabaha aan rabo inaan bedelo ayaan xataa kala gogoynayo oon ka dhigaya different video, different week waxyaababa. So insha Allah bidmillahi karin, waxaan rabaa sanadka kan inaynu inaga dhan iswada bedelo, goalal samaysano, waxaynu ka bedeli karno. 10kan xataa aan sameeyo inta badan waa personal, aniga ahaan, family kuma jirto, lacag kuma jirto, waxa weeye just myself. Qofka bini aadmiga naftaada marka maskaxiyan aad ka dhisnaatid, qalbiga aad ka dhisnaatid, ayaad wax qabsan kartaa. Markuu qofku kalsoonidiisa dhiso, markuu qofku quruxdiisa dhiso, markuu qofku caafimaadkiisa dhiso, qofku markuu dhiso dabeecadiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, wax kasta waa u hagaagan. So wax kasta, nolol kasta oo qurux badan, nolol kasta oo stable, lacag kasta aad samaysid, wax kasta waxay ka bilaabantaa inaad naftaada wanaajisid, inaad naftaada dhaqaalaysid, inaad noqotid qofka aad rabtid, yaad rabtaa inaad noqotid. So insha Allah bidmillahi karim, 10kan goal waa 10 goal oo myselfkayga. Waad aragteen xataa lacag inaan sameeyo kuma jirto 10 goalskan, laakiin mar walba goalka lacagta waa iigu jirta, laakiin this 10 goals waa my personalkayga, in aan nolosheeda wax ka bedelo, in aan noqdo qofka aan rabo inaan noqdo, insha Allah bidmillahi karim, oon xooga saaro this yearkan my happinesskayga, my quruxdayda, my exercisekayga, caafimaadkayga, inaan insha Allah bidmillahi karim ugu yaraan 5 days a week, weekii 5 cisho ugu yaraan aan exercise sameeyo. Maasha Allah, hadda waan sameeya, aan sii badiyo, qof training sameyso, insha Allah bidmillahi kariin, socdo every single day socdo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan Zumba ama yoga inaan isa soo qoro. So everything aan sameynayo sanadka waan idinla qaybsanaya, videoyadana waan kala gogoynaya, weekly baynu ka dhigana, schedule fiican ayaan qabsanayna. So insha Allah bidmillahi karim, aan rabtid nolol markaa quruxda iyo nolosha iyo happinesska iyo caafimaadka iyo inaad wax qabsatid, inaad goal yeelatid, inaad caruur fiican korsatid, inaad guri fiican korsatid, inaad ninkaaga si fiican ula dhaqantid, inaad reerkaaga si fiican ula dhaqantid, waxay ka bilaabantaa adiga oo naftaada happy ku ah, adiga oo qofka aad tahay, sida aad u egtahay, wax aad qabanaysid happy ku ah, ku qanacsan. Haddii aynaan nolosheena ku qanacsanayn, haddii aynaan nolosheena happy ku hayn, waa inaynu bedelno, waa inaynu tallaabo qaadno. Cabsidu waa waxa keliya oo inaga hortaagan horumarka aynu gaadhi lahayn. Sidoo kalena cabsida waxaa ka dambeeya horumarkeenii. So wax kasta aynu ka cabsoonno waxaa gadaashiisa taagan horumarkeenii. Cabsiduna waa waxay naga horjoogto. So in order aynu horumarkeena gaano, waa inaynu cabsida derbiga aynu jebino oo aynu awoodda saarno inaynu fearkeena la deal karano, inaynu waxa cabsida ina gelinaya aynu ka hortagno, jebino, dhaafno, nafteena ku qancino. Waad dhaafi kartaa, because waxa aad ka cabsanaysid, aad ogtahay ood ka baqaysid, waa guushaadii, waa wixii aad rabtay, waa wixii aad horumarka ku gaari lahayd, waa farxadaadii aad qabsatid. Sidoo kale xidhiidhka aynu faamiliyadeena la leenahay, marka aynu nafteena xidhiidh fiican la yeelano, aynu Isjeclaano, nafteena ku qanacsanahay, waxaynu qaban ayaynu dadka inagu hareereysano xidhiir fiican la yeelan karna. Hadday noqoto ninkaaga, hadday noqoto xaaskaaga, hadday noqoto waalidka, hadday noqoto walaalaha, hadday noqoto faamligaaga, hadday noqoto shaqaalaha kula shaqeeya, hadday noqoto asxaabtaada. Laakiin marka aada adigu naftaada ku qanacsanayn, qof kastoo aad aragtid xaasid baad ku noqonaysa, jealous ka masayrsa, jealous baad ka noqonaysa, because deep down adigii ayaan happy isku hayn, adigii ayaan isku farxsan. So taasna waxay ina geysaa in aynu wixii aynu inagu haysan weyne aynaan haysan, qof kale markaynu ku aragno inaynu cadow ku noqono. Ilayn inagu waxaynu samayn kari weyno, wax aynaan haysan laakiin aynu rabno inaynu samayno, ayaynu qof kale ku arkayno. So waxayna galaysaa xaasidnimo dadka qayb, waxaa galaysa cadowtiyad, waxaa galaysa waxaad leedahay hebelba muxuu u sameynaya. So in order aynaan heerkaa gaadhin, waa inaynu wixii aynu nafteena la jecelnay walaalaheena la jeclaano, bini aadmiga la jeclaano, isdhiiri gelino, inagu aynu nahno waa samayn karnaa, nafteena kalsooni gelino, isku qanacno. Okay, bini aadmi baynu nahay, aba badan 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 ayna nafteena kaga qanacsaneen, hadday hilib noqoto, hadday baruur noqoto, hadday skin carekeena noqoto, hadday noqoto meelo inagu yaalo, hadday noqoto jirkeena aynu bedelno, hadday noqoto stylekeena aynu bedelno, haddaynu doono gurigeena aynu bedelno, haddaynu rabno inaynu caruurteena saynu ula dhaqano aynu bedelno, ninkaaga, faamligaaga, shakhsiyadeena, dabiicadeena. Laakiin haddaynu rabno inaynu ayna waxyaabo badan oo nafteena aynaan ku qanacsanayn baa jirta, dhaqaalaheena, gurigeena, ninkeena, nolosheena. Laakiin waa inaynu gaano go-aan ah inaynu bedeli karno. Wax kasta aynu isku dayno waynu bedeli karnaa. So wax kasta oo inaga dhibaataysan oo aynaan ku qanacsanayn sanadkan waa inaynu bedelno. So insha Allah bidmillaahi kariin, waxaan rajeynaya 10-ka goal wax kamida, haddaada 10-ka dhan u baahnayn, in aad wax kamida qaadatid, ila qaadatid oo aynu samayno. So insha Allah bidmillahi karin, sanadkan waxaan rajeynaya, iisoo duceeya, anna waa idiin soo duceynaya, in aynu iswada bedelno, aynu insha Allah bidmillahi karin isdhiirigelino, aynu tallaabo tallaabo every week kasta waxaan sameyno. Caafimaad, nutrition, everything waynu iska dhisi karnaa insha Allah bidmillahi karin, haddaynu Alla aamino, nafteenana aamino, inaguna isdhiirigelino, ispush karayno. So insha Allah bidmillahi karin, intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garey. Jeclo nolosha aad ku nooshahay and create garey, samayso nolosha aad adigu rabtid inaad ku noolaatid insha Allah bidmillahi karin. You can create lifeka aad rabtid, waad samayn kartaa nolosha aad rabtid. Ilaahay isku xidh aan insha Allah bidmillahi karin, anything aynu maskaxdeeda gelino waynu samayn karnaa. So khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like-ta noo saara, subscribe and share garey, una soo gudbi familigaaga nagu soo calaykum.